Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ka dooday sharciga hanti dhowraha guud ee qaranka. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgal lagu soo qabtay Jenaraal Sheegow iyo ciidankiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa sheegay inay bilaabeen howlgallo lagu furay wadooyinka sida sharci darrada u dhisan. Wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ayaa sheegay inay wadaan abaabul ciidan oo ka soconaya deegaanada Xeraale iyo kuwa ku hareereysan. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay muhiim tahay inay soo xaadiraan xildhibaanada fasax la-aan ka maqan golaha shacab. Soomaaliya iyo Comoros ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wiil Soomaaliyeed ayaa dilay gabar uu xiriir jeceyl kala dhexeeyay, kadibna waa uu istoogtay. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.